Hadaa oo dugsiga waxbarasho lagu geeyo ma rabtaa? Mayo dhahay. Ani haddaa leedahayna anigu waxaa dhahay ninka mataqaana waxbarasho ma rabtaa dhahay. Wuxuu dhahay marka la imaado ninkin waa waay. Waxaa leeyahay dadkaas wax xun waaye, kuwa oo ilmiriisa oo waxaa jira xashiish caba oo meelaha fadhiista oo meelaha jijiifta, kuwaas hadaa la dhahay waxbarasha lagu geynaa way diidayaan. Markaa waa wacsi, wuxuu dhahay mataqaana lacag maku waaye, bax iga tag. Anna waa iska dhaaf, waa iska soo tagay. Aniga waxaa rabaa waxbarasho in lii geeyo. Soomaalida xaqa kule xaqa inay siisaa rabaa. Aniga wiil yariis ah oo waxaasan wax dhan ma haysto. Soomaalida waxaa rabaa riyadeeda inay ii rumayso oo anin wax oo wax gaaro oo riyadeeda ii rumayso, saas rabaa.
Waa 10 jir ay noloshu ku adag tahay oo la tacaalaya xaalado kala duwan kadib markii ay duruufo nololeed ay ku qasbeen in uu caseeye ama baalashle ka noqdo wadooyinka magaalada Muqdisho. Halkii uu dugsi tagi lahaa, waxa uu maalin waliba u baxaa si uu u caawiyo qoyskiisa shaqo.
Wallaahi Abuukar Ibraahim.
Goorma bilowday shaqada?
Yaa.
Goorma bilowday?
Ma dhow. 5 bilood.
Ya?
5 bilood.
5 bilood aad shaqaynaysa. Waa tahay, maxaa kugu kalifay?
Yaa.
Maxaa kugu kalifay? Danta kugu kaliftay?
Aabihi oo wax ma haystaan, xaafadda joogaan, wax oo wax liigu bara ma haystaan. Soomaalida waxaa rabaa inay wax ii barto.
Maalintii meeqaa soo xareysaa lacag?
$3.
Maalintii meeqaa haysaa?
$3.
Waa saddexda door see u maareysaa?
Hooyo la siiyaa lacagta dhan.
Saddexda doolarba?
Haa.
Walaalo ma kula dhashay?
Haa.
Meeqaa kaa weyn?
Afar haween, labo waalidiin waay, waaweyn waay, wiilal waay, waalidiin waay, laba ay feertay, saddex gabdhoona waay, saddexdaas gabdho ma shaqeeyaan, shaqlaaya haysa. Afar waay wiilasha, laba caaf waalidiin waay, labana shaqlaaya haysa. Labada jaadi waxaa sabanaa iyo xashiish.
Marka familka dhan adaa u shaqeeyo? Keligaa?
Ani walaalkey.
Walaalkaa muxuu ku shaqeeyaa?
Sayle waay.
Asagana? Sax. Maalintii waxaa soo heshaan baa familka u quutaa?
Haa.
Waxyaabo ma jiraan shaqadan caqabado kaala imaada ma jiraan?
Haa. Markaa waa wacsi, wuxuu dhahay mataqaana lacag maku waaye, bax iga tag.
Haye.
Anna waa iska dhaaf, waa iska soo tagay.
Sax. Qof ma u sheegtay?
Qof waa u sheegay, laakiin ninka waa baxay.
Sax.
Waa waay.
Haye.
Askari aa u sheegay, askariga ninka waa waay. Ninkiisaa loo raadinaya, aniga waa daari, waa iska dhaaf, waa shaqaysta.
Wiilkan yar ayaa sheegay inuu jecel yahay waxbarashada, balse caqabado badan ay ka hor istaageen, kuwaas oo ay ka mid yihiin saboolnimo iyo waalid aan haysan awood ay ku daboolaan baahiyaha waxbarasho ee carruurtooda.
Kuwa oo ilmiriisa waxaa jira xashiish caba oo meelaha fadhiista oo meelaha jijiifta, kuwaas hadaa la dhahay waxbarasha lagu geynaa way diidayaan. Meeqaa maro dad anoo ka wacseena cunugaa u imaado casee kale, wuxuu dhahay mataqaana kabaa mu wacseena. Ninkii wuxuu dhahay cunug hadaa oo dugsiga waxbarasho lagu geeyo ma rabtaa? Mayo dhahay. Ani haddaa leedahayna anigu waxaa dhahay ninka mataqaana waxbarasho ma rabtaa dhahay. Wuxuu dhahay marka la imaado ninkin waa waay.
Ninkii waa weysay. Haye.
Meeshii uu ku shaqaynaya markaa imaadin wuxuu dhahay, waxaa la dhahay Yurub.
Garowe.
Waxaa la dhahay waa iska dhaaf, waa iska shaqaysta. Wiilkay aa soo noqday jugta waa dil kii oo waxaa la dhahay dugsiyaa lagu geynaa, kaasaa idil, waa iska dhaaf, waa wacsi.
Qoyskiisa ayaa wajahaya xaalad adag iyada oo qaar ka mid ah walaalihiis ay ka hareen waxbarashada. Waxa uuna sheegay in uu ka codsanayo dhammaan bulshada in ay u fidiyaan deeq waxbarasho si uu uga miro dhaliyo dadaalkiisa.
Aniga waxaa rabaa waxbarasho in lii geeyo. Soomaalida xaqa kule xaqa inay siisaa rabaa. Aniga wiil yariis ah oo waxaasan wax dhan ma haysto. Soomaalida waxaa rabaa riyadeeda inay ii rumayso oo anin wax oo wax gaaro oo riyadeeda ii rumayso, saas rabaa.
Waad hadhow markaa lacag heshid oo dadka Soomaaliyeed ay wax ku qabtaan, maxaa lacagtaas ku samayn doontaa?
Dadka Soomaalida waxaa qabnaa habarteena aabbaheena wax sheegana.
Sheekadani waxa ay muujinaysaa dhibaatada ay wajahayaan carruur badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo carruurnimadooda ku waayay shaqo culus iyo fursad la'aan waxbarasho, taasoo u baahan in si wadajir ah looga jawaabo. Sundus Cali Bootaan, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd.
Waa hal mar taabo oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.